Maysir layskama hayo, waa kala labo inaad qofka iska soo horjeedaan iyo inaad maaragtay iyo nacaybku waa kala gooni, waa kala gooni wallaahi. Hadda halkaas waxay dhaheen Kaltuun marxuum, waryaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, waa bil Rabadaan. Calaa kulli xaal Soomaaliyay iscafiya.
Wax fiiri, Horta intaan diidaba Intaasaa kamid ahayd.
Iscafiya.
Qof ba la qasbi karaa? Horta qof bini'aadam fikirkiisa ma la qasbi karaa? Meel baa soo fuurtay markiiba marxuum sir buu ka hayaa, waa gabadhii sharafta badna, wadaadda ahayd, sheeqadda ahayd, la wada yaqiinay. Markiiba caybay caayna yaa caaya gabdhihii raggii.
Haa, dad baa hadda fiiri dad badan inaadeer dad badan baa hadda
Waxaas dhaqan waxaas dhaqan qof ani waxaan diiday waxyaabahaas kamid ah dhaqanka. Waxaas dhaqan ma ahaba, waxaas dhaqan la qaadan kara maaha, ilaah laga baqayo.
Marka inaadeer dhib ma lahan Daahirow, anigu shalay afkaan kugu ammaanay, waxaan hadalka kugu soo jaraya kuguma caynayo. Adigu haddaad shalay afkaad Khaatumo ku ammaantay, maanta ku cayday walaalo.
Hadda hadda aniga Hadda aniga waxay leedahay hal dhegeystay qolada hadda ku caayaysa ee Soomaalinimo ku ixtiraamaa leedahay qolada hadda adoo gabar ah oo sharaf badan hadda halka commenti kugu caayayso.
Taas waa gooni. It's okay. It's Ee dhibaato ma laha inaadeer caydu.
Ma kuwaas
War Daahirow, inaad dembigaygu buuraha buurta Uxud waa ka culus yahay, wax iga jafa waa u baahanaa inaad cafiya masaamax. Anigu tootali marnaba kuma necbi, marna kuma caayayo. Inan Soomaaliyeed baa tahay, inaad haddaad u go'aansatay inaad dad Soomaaliyeed oo walaalaha jaafaysid, inaad ergacaliyo adiga iyo ra'yigaaga hambalyaan kuleeyo, hore u soco. Dee haddii laysoo eriyana hadda hooy barkimadaydii waa soo qaadanayaa halkaa maaragtay beerlulaa iga warhaya.
Inaadeer Kaltuun saxansaxay waa kula qaba anagoo marwaaba waana la yiraahdaa kelmadaas inaadeer waxbana lagama soo qaade, waxaas wax weyn maa Kaltuun inaadeer qaali.
Yaa.
Mudareerka saar boqorada, mudareerka saar ee beerlo, mudareerka saar midka xunka legend aan baloogna kaas aan ka baloogay qolka.
War Daahirow, dhegeysadee oo Daahirow, su'aal baa ku weydiinaya. Daahirow, inaadarow su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab adoo irir Soomaalidood ma maqash markaas ma maqasha Daahir Calasow?
Gabdhaha Warsangeli maxaad ku cays? Gabdhaha Warsangeli maxaad ku cays?
War gabdhaha Warsangali waxba kaama
Gabdhaha sharafta leh ee Warsangeli maxaad ku caysay? Ii sheeg intaad su'aal weydiin. Nin gabdhihiisa caaya haddaba uma jawaabayo, su'aalna ima weydii karee. Raalli ahaa oo dadka la sheekayso.
Maya, gabdhaha Warsangali waxba kaanini.
Nin gabdhihiisa caaya usoo dhig bool haddii aan u jawaabi karo ama uu su'aal weydii karo, bool usoo dhig. Qosolku waa haa, xaq buu leeyahay. Jawaabtu waa maya.
Adigu gabdhaha Adigu gabdhaha Raawiyaad caydaado, gabdhaha Isaaq caydaay walbaad caydaay.
Ooyintu waa maya. Nin gabdhihiisa caayay ma u jawaabi karaa? Usoo dhig bool. Nin gabdhihiisa caayay ma u jawaabi karaa? Bool usoo dhig.
Adkaat. Naabeerla maxaad soo dhigi weyday?
Maxaan soo dhigaa anoo rabo baarayo soo dhigayso kanin adeerkay degay hadhowna berrina waxay oranayaan way dejiyeen hadda isoo qabsan doonaan way dejiyeen.
Maya adeer libaaxa laas Libaaxa laas qoray inay ugu qornayd wiilka halag baa u malaynayaa. Haddii su-aasha lagu weydiiyey in adeer inaad degto ma ahayn, hadday wax ka jiraan inaad ka jawaabto unbay ahayd iyadoon waxaa lasoo dhigin. Adkaad.
Naa ka jiraan ku tee naa hadda qol soo furan oranayaan beerulaa dejisay. Wallaahi billah wax kale ma dhahayn, beerulaa dejisay leeyihin.
Dee Beerlula ima dejina, isagaa degay. Dee anigu waxay la tahay arrinkaas inuu ku cadaaday. Wiilku muxuu u degay? Su-aal baa la weydiiyey, su-aasha muxuu ka jawaabi waayey?
Dee ninka su'aashii aan weydiiya wadnaha qabato, ninka miyaa nool? Ninka waa dhintay already.
War assalaamu calaykum, waa idin salaamay hablaha iyo Daahir Calasow. War Daahirow.
Yaa qaadin adeer.
Salaamu calaykum.
War wacalaykum salaame. Hawshii inantii ma u dhamaysay? Inantii habeenkii la caawinayay.
Gabadha hadda soo maha oo ilmaha lagu inkiray?
Bay mame, war inantii habeenkii lahayd ciyaal baa lii ciidsiinayaa iyo Ramadaantii, inantii maxaa hawsha ugu dhammayn weyday Daahirow? Allah
Midda hadda $100 u dir miya oo ummi?
War may, habeenka halkan joognay gabadhii aynu caawinaynay ma xasuusataa? Alaan ciidka anna kuu soo diray, adna aad lahayd waxbaan kuu soo diraya.
Aniga waxaan xasuustaa gabar aniga oo qolka Guriceel igu timid oo 300 u baahanaa tiri, oon dhahay min boqolaas ku qornay. Aniga 100 ina Abshir bacadle 100 iyo Guriceelo 100, 300 aan u diray, waa u diray.
War may, tii Itoobiya habeenkii halka fadhinay bay ahayd.
Ethiopia habeenka waxay ku dhamaatay horta buuqa inugu fureen, ma xasuusta anige.
Horta dhib male, insha Allah waa u diray. Horta ciidkii waa u diray ilmaha iyo iyadaba, ma garata.
Uga ballamiyey Ee aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah. Wani laandheeraata ani ragayga waa aniga tiimka gacanta furan ayaan saaxiibna.
Aad baad mahadsantahay.
Tiimka baqayleynta aniga geelina ma wada daaqo.
May saaxiibtaa waa waa xaq weeye, war waa nalagu leeyahay inaad annagu aabbaanu nahay.
Asadaqatu sadaqa jaariya.
Sadaqada saaxiib waa khasab wey, waa nalagu leeyahay, ma garata. Waa ku salaamaya beerlulahay.
War ninkii meeshaan soo fuuray ee qalbada ay jabtay caawa soo celiya, ee libaax laas qoray soo celiya qalbadaa jabtay ninkaas.
Beerlulaa, in adeeray, may maqlaysaa?
Haa, inaad rug maqlay Kaltuune.
In adeeray macaaney, inankaas Warsangeli maalin walba waxaa la dhahaa maxaad gabdhaha u cayda? Daahir Calasowow, nin walba gurigiisa macaac macaaca ugu joogaa, ninaan gabdhihiisa caayini ma jiro. Wiilkaa Warsangeli, in adeer, ninkan lugaha ha u qabanin, inankaasi ha hadlo, nin aan gabdhihiisa soo caayini ma jiro.
Kaltuune, maanaa inaadeer la hadlay ninka?
Daahir Calasow kowbu ka
Maanaa ninka la hadlay markaa
Gabar ii raadi, gabar ii raadi. Bareeqa ee beerlulay difaac, beerlulay difaac, gabar kale ma haya hadda, gabar kale oo saxda meesha ma saarey difaac.
Isug Daahirow, bal isug. Maya, in adeerta anaa su'aal weydiinaya.
Haye.
Kaltuune, ina adeer, ninka anuu maanaa la hadlay? Waa uu soo koray, waa soo
Maya, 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 waa maxay boolkii waxaa loo soo tuuraya? Waxay walaal, ma ninaan guri ma ninaan gabadhiisa caayin baa jira?
Oo ma bool baan soo tuuray markaa?
Nin walba oo Soomaaliya gabadhiisa waa caay.
In adeer, anu ma bool baan soo tuuray marka?
Inankan inankan ma inankan maxkamadaynta maxkamadaynta ha laga daayo wiilkan, in adeer gacalus.
In adeer markaa Kaltuune bal reerkaygu waa saas. Kaltuuney maya, in adeer Kaltuuney, dhegeyso. Anigu ma qol baan ma bool baan soo tuuray? Miyaan dejiyey? Wuu soo qabsaday, nin baa weydiiyey, ninka isagaa le afka la galay soomahan inuu dhaho adigaba gabdhaha Hawiyaad ka xirataa oo cayda muu ku dhaho?
Dee dee bala Dee bala dee markuu yiri inankii waa la waayey, waxaa laga yaabaa dad oo xil kuu hayaa tuuraa laga yaabaa.
Maanaa u hadlay markaa ninka Kaltuuney? Oo see loo waa isagaa tagaya Kaltuun dee Kaltuuna, inaad hayga khaldaminina Daaroodo, ninka maanaa u hadlaa? Waa idiin sheegay galabta, waxaa idinku yidhi Daaroodo, Kaltuunay, dhegeyso in adeer, hal kelmad baan ku dhahaya, dhegeyso, hal kelmad baan ku Daaroodka galabta markaan qolka soo furayaan u sheegay, waxaan ku yidhi: walaalayaalow, Daarood hadduu qolkayga Daahir soo koro oo Daarood ka hadlo, ilma adeerayaalow, ama aniga ii daaya, Daahir anaa u jawaabaye, ama ilma adeerayaalow, markaa idin soo qabto dee ninka iska celiya, aniga hay soo korinine.
Maya, maya, in adeer ha ha
Anu Kaltuunay markaa ninka maanaa u hadlo? Waxaan dhahaa in adeer Daahirow, adigaba gabdhahaaga cayda, Daahirow, gabdhaha cayda miyaa dhahaa? Ninka isaga afka la galay, ninku muxuu u degay? Ha soo qabsadaa, iska celiyo de, ha babiyo. Anu maa ninka u hadlaa marka?
Because because in inaad gacaliso horaad ninka ugu jilcisay, imisoo halkaas soo koraad madaxa ka taabatay. Inaad boolka markuu maqlayna wuxuu yiri kolley Soomaalidan imtixaanka way kaa codaynayaan. Marka nin aan inaad gabar soo caayin ma jiray, ragga isu daa.
Isug Daahirow, bal isug, imaad reyaal mudka wax yar ii galaa, isuga bal. Ma imaqlaysaa?
Allah.
Kaltuun saxan saxoy, nin baa nin ii qabatay mala in adeer naagta TikTok ugu cay badan, xataa Daarood, Hawiye, Isaaq, Dir, jirijaan ka soo xirtaan baan ahay ugu cay badan weligay iyo Allahay.
Ilaa anigu fulay.
Xataa naag in adeertay ii hiili ma dhihin. Adeer, waxaan ku iri waxaa la noqdaa libaaxa cayayaanku baxsanayaan. Haddii in adeer nin kula hadlay iyo hadday 10 kula hadlaan, afkaaga haddaadan ku caana maalayn oo dadka meel iskaga saareen, marka hore nacle lama soo raadsado. In adeerkay haddaan anigu ku iri maalintii gabdhaha Warsangeli waa caydayo, cid kalena kama soo xirto, kuwa aniga aabbahay la dhashay buu ka soo xirtay. Waana weydiiyey naa waa waxaa igu filneyd in adeer naaguhu anay ila dhasheen, waana caayaya, nin kaloo shisheeyaana kama celinaya, isagana waa caayaya, waana ka dhaansanaya baa ku filneede. Hadda isagaa soo koray, waana soo qabtaye, in adeer ninka isaga afka la galaya muu ka dhaansado oo kuwiisa ka xirto? Muxuu aniga marka ma ninkaa u hadlaa?
Naa naa Beerlulay, naa Beerlulay, adigu ma naa idhegeyso, dhegeyso Beerlulay.
Dee in adeer Daaroodoo kala daaya, ilma adeer Daaroodoo kala daaya. Daahir baanu la hadlaynaa, waxna iskama dhahayno. Beernulay qolkaada iskale, ama Daahir anaa la hadlayo in adeer macan la gogoosanaya, ama anaa meel laygu xidhaya, ama isagaa meel ku xidhayaaye. Daaroodow, ninka ama ii daaya, anaa la gogoosanaya, Daahir oo u jawaabaye, ama ilma adeer markaad isoo qabto nacdaa la doonanaysaan, jawaab cad siiya. Maxaad ka khaldan saxoy?
Maya, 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 Daahir, dee mayna anigu kaliya waxaan kuu sheegay in maaragtay la wada caytamay baan kuu sheegay. Is caadi inaadeer caadi iska dhignaadeer dhiig kar baa bari inaadeer baryaha kan dhiig karkii baa dadka si khatara ugu degdeg ugu dhacaya, inoo dejiyo.
Maya, adiga keliya maahan inaadeer Kaltuun saxansaxoy. Inaadeer Kaltuun saxansaxoy, adiga keliya maaha, reer adeerkay kun iyo kow tobanka galabta abba way joogtay.
Ha.
Tufaax waa u sheegay, waxaan ku yidhi marka qolka soo furanayay Tufaaxay, in adeer Daahir hadduu qolkayga soo koro oo Daarood ka hadlo, ii daaya, anaa u jawaabaye. Aana ahayn haddiidin igu aaminayna waa idin soo qabanayaaye, nacnacdaa la raadsataan.
Hmm.
Dee ninka u jawaabay in adeerkay wuu soo koray, isagaa kelmadda la raadsaday. Dee in adeer macan inuu ninka iska celiyo oo yidhaahdo adigaba kuwaagaa ka dhaansataa, anigana kuwaygaan ka dhaansadaa, in adeer macan isku tuur, iska keena celi, gabdhaha anaa kaa difaacaya, uu halkaa la soo koro, in adeer macan uu ninka iska celiyo bay ahayde. Maanaa ninka u jawaabo in adeerka u raaco, labaan ugu wada hadalnaa macnaha.
Dee miyaan garanayaa hadda dadku halkaa xitaa waxay ku soo qorayaan ninka Daahir baa tuura baa la leeyahay.
Naa horta adigu ninka Ninku ma iska dhacay mise waa la balooday?
Ma lama saarin in adeer, anaa soo fiiriyey, ma saarna.
Anyways, Beerloy waa degaya anigu in aray fulayna waa ilaa berrito haddaad aragtid wixii sita igana reeb kowdhe.
Yaa alla.
Een dee boosna iisii baneeya haddii in case yaa haddii laysoo eriyo.
Xilligaa laga bilaabo marxuumad baaba lagu yidhi Kaltuune.
Oo qolka ma waxaa iskugu yimaada wixii la soo buusay oo dhan in adeer.
Qolku waa qol adag wallaahi.
Marka hadda qabyaalad Kaltuun Qurux qabyaaladeedii way shaqayn weysoo maaha. Hiidkaas soo gaaray hadda waa faataxaysana way naga tagtay. Hiidkaas soo gaaray ninkii nin nool maaha. Wiilkii waa la daamay, maqlaysaa beerlulay?
Anyways, anigu hadda waa idiin sheegay walaalayaal.
Alla alla Qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla.
Inaadeer dhib ma lehe, inaadeer intaasaan idinkaga tegaya. Cafiya masaamax, igana warhaya, war iga warhayo hooy, anu qof iska miskiinana waa ahay.
Wacale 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 kaltuunay, warun baa kaa tegay aakhirka bustaha aad halkaas soo dhigan doontaa xaafadda marxuuminta imaan doontaa.
Macnaha kaa warramay
Saantaada gaabso, Kaltuune.
Xaafadda marxuuminta yaad ka qoran tahay wax kale kiilo waa ku jirtaa dhiiqada waa gashay.
Haye haye, intaan lay arag, intaan lay wada arag, waa iska cararayaa. Xitaa kuwa aanay aqoonba hadday soo raadinay talow taasina yahayd u saarnayd.
Soo dhow inaad qurxe.
Beerulay, waa ku salaamayaa in adeer see tahay?
Ducada iga soo ducada iga soo daba tuura, ducada, ducada.
Haye haye, Kaltuun saxan saxay. Dhuxushan dibin in adeer waan kaa qaaday qurxe, soo dhow.
Waxa ka soo raacay bisadii laas qoray, laakiin waa iska degtay, ma fahantay? Waxaa rabaa inaan laba eray dhaho.
Waan gartaa.
Hadda wuu degay in adeer, markaa waa ka xumahay inuu anoo aan qolka soo qabsan degay.
Adigu gabar warsangeliyaa tahay?
Haa dee, maxaa khaldan Beerulay? Dhuxushaan damin weeyaane, gabar dubaysa ahaye.
Haa, okay. Hadhow aniga ha isoo raadsadaan, hadhow ha dhahaan gabaraa dhuxusha ay ku soo qortay bay u soo saartay, waxay baacsanaysay libaax laas qaray, Daahir bay la hadli weyday, faruu ka hayaa, futuu ka hayaa, madax buu ka hayaa, indhuhu ka hayaa, mindhiciruu ka hayaa, malawad buu ka hayaa. Hadhow isoo dhaho, isoo fuula naagta halkaa soo qortay oo libaaxlaas qoray raadinaysa waa naag
Qalbada jaban in adeer, aad iyo aad anigu naag warsan geliyahay, cidnana ima wadato, anaa shakhsiyadeeda ku socdaa. Maanta qol halkaas kasoo dhooqaystay, wuu soo uunsaday gabdhihii, waxaan ku ori Warsangeli buu ku dhooqaystay. Markaasuu rabaa inuu dad la gogosto uu kala sheekaysto. Baan ku iri gabdhaha la caayay, waxbaa la caayay. Warniyo bisada laas qoray iyo jilicsan jilicsan dhashay baa tahay, ee ka fogow shoolada gabdhaha Warsangeli. Qolalka intaa kasoo dhooqaysato annaga ha iskaga kaay dhigin qof islaama, dadka hala gogoosan sida caadiga ah, waana lagu bahdilaa habeen kasta. Qalbada ku jaban, bisad baa tahay, qalbadu jaban tahay. Berula in adeer landheere landheere dhashaa tahay, ciddaa rabtaad la sheekaysanaysaa, ciddaa rabtaad u tegaysaa, xor baa tahay. Waxaan warsangeligan qalbada wada jaban tahay in adeer ha ka neefin.
In adeerka uma socdo dhuxusha aan daminay. Waa mahadsantahay in adeer macaan. Maya, anigu in adeerta Kaltuun saxan saxan kelmad bay i weydiisay. Wiilku wuu soo koray, bool soo turbuu Daahir igu yiri. Waa maqlaya, dhaguhu eerfoonadu dhagahay igu jireen, dhar baa kaa wadaynaya in adeer macaan, berri tolo waa shaqaalnaya, dhar baa kaa wadaynaya, eerfoonadu dhagahay igu jireen. Waa maqlaya, bool baana soo dhigin, waxbaana soo dhigin. Wuu intuu ninkii kelmad la doontay buu Daahirna u jawaabay, jawaabtii ma uusan celine, wuu iska degay. Marka aniga Daaroodku markaa ma waxay iga rabaan hartiyow, ma waxay iga rabtaan inaad Daahir in adeerka ugu tago oon anigu u jawaabo? In adeer saa galabta idiinsii sheegay, Tufaaxna way joogtay. Markaan qolka soo furay waxaan ku uri ilma adeer yaal, Daahir hadduu qolkayga yimaado oo Daarood wax ka sheego oo la kaftamo, aniga igu daaya, anaa la hadlayo, jawaab siinaya. Waanay ahayn in maadeeraya laba soo kala doorto. Marka idi soo qabto ninka jawaab iska dhaha oo aniga ha isoo raadsanin. Hadda balo fiiriya Soomaaliya, labadii midna laguma ekaane, waa la soo koray dhaq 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 dhaq. Anigu markaan Daahir la hadlayo oo caayayo reerkiisa caayaya, haddaa rabo markaan rabo ku kibrayo, ilmaadeeryaal hiidku ma gaaree, naag Hawiyana ima soo kortee, qolna igama soo furatee, maxaa idinku hiidka idiin soo gaara? Anuu marka ma inadeerkay baa waxaan dhahaa hadalka u tostoosiya oo mikrofoonka u hagaajiya. Inadeerkay ninka isagaa raadsaday jawaabtan ama ha dhaho ama ha iska daayo, wax iga khuseeyaana jirin, wax afaarahaygaana jirin. Anigu in maadeeryaal waxaan safaysan karaa oo matali karaa oo barteeda saari karaa mayga aniga i horyaalo oo keligay qofka aan ku kibro ama kan igu soo kibra baa meel saaraya. Baan kuri daawo intaan saaraa mala wax ka dhigaya, markaasaa qaxwo ku cabaaya. In adeer macan, qofka isoo raadsado igu soo kibraya kan aan ku kibro oo reerkayga kasoo kibra, laakiin mid inadeerkay ku kibray iyo mid inadeerkay ku kibray anigu ugu tegi maayo. Dadka mikrofoonadan anigu uma hagaajiyo, sameecadaha uma toostoosiyo. Inadeerkay haddii lagu yiri maxaa gabdhaha u cayda, inuu ahayd beex jawaabteeda Daahir uu siiyo dhaadigaba kuwa Hawiyaa cayda, kuwa Daarood baa cayda, kuwa kalaa cayda, maxaa bedeli karta, maxaa qaban karta, anaa kaa dhaansanaya, ma fadhidaa intaas eed inadeer inuu dhaho. Laakiin shanta faga tax maxaa u qaaba halkaysay. Haddana waxaad tirahdeen beerlula turta. Hadda way maqlaysay kuwiin Daanish, gabdhaha kale ma soo korin. Waxaa idhi wiilkaas wuu degay. Hadhow baa waxaa dhihi doontaan Daaroodoo waa tuurtay, libaax laas qoray baa tuurtay. Hadda u fiirso, Kabacdiina waxaa lasoo qoray block baa la geliyey, block baa la geliyey. Block listigii baan fiiriyey, hal qof waxaa ugu dambeeyey qofkii uu baloogay ninka.